Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo tabinteena tooska ah, Liverpool vs Tottenham. Conte habeenka tijaabo adag buu maraya. Ogowna, Conte markii ugu horeysay ee uu Premier League imaanayba, guuldaradii ugu horeysay horyaalka waxaa ku dhuftay nimankan Liverpool markaasuu Chelsea watay. Chelsea shaqa ma rabto, Cityna wax waa laga qaban laayahayo. Yaa odaya Chelsea ceeryaamada lagu gaaday, meeshaana ceeryaamo kalaa ka muuqanaysa. Yaa ar waa la isgaadgaadayaa maalinke. Chelsea baryahan zeeray noqotay, ka war. Ya markaas wuxuu ku dhihi doonaa annaga COVID waaye. Waryaa, ragga aan maanta soo arkay ee kuu ciyaarayay, waryaa Wernerka aad sheegaysa maba kuu ciyaa, kaas gool maba ka heshidba. Lukaku aad sheegaysa maba kuu ciyaarayeen, berii lasoo dhaafaad kacsanayd micnaha. Hal Havertz oo aad dhihi kartaa isaga Cusmaan Qabaarka isaga ku dhiiso, xataa saas ma aha. Inta kale maanta waa joogeen. Stel waa bababa, habeenku maqaar baanu daawanaynaa walle. Waa Stel, waa kan afka hore ee goolka, meel fiican, Kane, Harry Kane! Oh yes, Tottenham! Walle waa lagu bilaabay habeenko. Harry Kane ayaana furtay akoonkiisa goolasha, burhaantiisa kiciyey, wareerka iska qaaday, shushow bax yiriyo shuruga ku raaco super Harry Kane. Walle, walle gool buu ahaa. Walle ninku shuushka iska qaaday, meel fiican buu kubaddu ka helay ninka kan. Halkaabaa loo u dhigay Ndombele. Kane halkaa buu ka qaatay, ku laaday goolko, Alisson agmariyey. Raidis habeen kale leeyahay, haddaadna soo qaban karta naga daba imaada. Inkastoo yuu ku fiican comeback-ga iyo soo laabashadu ciyaaruhu maalooda, xataa Newcastle baa kaga naxsatay, inkastoo laga ka daba yimaadeen. Ndombele, Allah, muxuu ahaa baas fiican, dhammaystir wanaagsan. Harry, anigaa kacsaday Harry Kane, aan u dulqaato ilan waan kii aan lahaa. Waar baryuhu waa kaa taalaaye, haddaadan iskicin kooxinu kuma doonayaan. Antony waad maxaad ku taqaanaa? Yes, wuu waalanayaa, dabaaldeg buu la dhimanayaa. Meel fiican, waa kan Jota Estel, mar kale waa kan Robertson, gool bay noqon kartaayo. Oh yes, Jota, Diego, goal, 1-1. Hey, waka war waa la daalayaa mooyaane, kuwanu goolka lagama ilaashan karayo. Waxbaa dhahaya ma dhimanayaan. Waa kaya gool iyo gool, wir waa kasa dhintaan. Liverpool gool, Tottenham gool. Iyagaa goolkooda khasaariye, ha u dulqaataan. Diego mar kale gool, Jota still, Salah, walle waa yara bixiyey still, Arnold iyo yes, laba gool aan Robertson. Hey, waa kaas markii baan ku lahaa, weerarkii baa socday, goolkii baana yimaaday. Liverpool laba gool, Tottenham gool. Weligood waxba ka bartaan. Waa ka Spurs waxay ku doodayaan goolkii hore, goolkii labaad baana lagu shubay. Walle Dele Alli foulkiisi bay fiirin. War hadda kor Liverpool Man City baa qalad ka qaylinaysay, aa gool laga dhaliyay micnaha. Man City oo qalad ka qaylinaysa aa gool laga dhaliyay micnaha. Haddana fiiri, Tottenham gool ka qaylinaya, gool laga dhaliyay. Liverpool way labaysay habeenka ciyaarta. Ma ogaan kartid koox. War Liverpool waa balaayo, war Liverpool lama ceshto walle. Waa kaa mar kale, waa kan Spurs habeen, waa kan, waa kan. Haya, haya, Son, haya, Son! Oh, Toto Son! Laba gool iyo laba gool ayaa marka laga dhigay ciyaarta. Difaaca Liverpool caawa lama hayo. Isla markii Alisson ugu dambayntii waa laga dhaliyey. Nin bay luminayaan. Son baana gool ku dhan habeen ku dhaliyey. Walle Van Dijk meesha laga tabay. Maqaar baa la ciyaaray markaan, halkaas baa Son loo dhigay. Mar dambe qalad kale ma gelayuu leeyahay. Gool hayuu waa la waraystay. No, isagaa yar ka hoos baxday, kadibna goolkaa looga dhaliyey. Wow, yes, red card Robertson waa la saaray, red baa la siyaani. 13 daqiiq baa ka dhiman habeenka derbiga. Ar habeenku mashaqab kabiir weeyaan. Khalaas, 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 waa la laadayaa, waa la dhammaynayaa, waa lagu kala tegayaa. Waxay ahayd habeen, laakiin aanu ka sheekayno maqaarkuse waxaa laga yaabaa caawa ciyaartii ugu dambay Premier League inaad daawatay.